Sida loo kaantaroolo naftaada loogana adkaado. Miyay kugu adag tahay inaad xakamayso naftaada? Ma waxaad la daalaadhacaysaa caajisnimada, dibudhigista ama caadooyin xunxun oo kale? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, markaa muuqaalkani adiga ayuu kugu socdaa. Muuqaalkan waxa aan kugu soo bandhigi doonaa habab fudud oo wax ku ool ah oo aad naftaada u xakamayn karto oo aadna uga adkaan karto caqabadaha ka hor gudban guushaada. Qodobkeenna koowaad: aqoonso oo faham naftaada. Si aad u xakamayso naftaada, waxaad u baahan tahay inaad marka hore si fiican u fahamto. Tani waxa ay ku lug leedahay inaad aqoonsato xooggaaga, daciifnimadaada iyo waxyaabaha ku dhiirigeliya iyo waxyaabaha ku niyadjabiya. Samee qiimayn joogto ah. Wakhti sii si aad uga fikirto ficiladaada, dareenkaaga iyo fikirkaaga. Raadi jawaab celinta dadka kale. Weydii dadka kugu xeeran ee aad ku kalsoon tahay inay wax kaa ogeysiiyaan aragtidooda ay kaa qabaan ee adiga kugu saabsan. Qodobkeena labaad: dejiso yoolal cadcad. Inaad yoolal cadcad dejisato ayaa ah furaha isxakamaynta naftaada. Marka aad taqaanno waxa aad rabto inaad gaadho, waa ay fududdahay in aad diiradda saarto oo aad iska ilaaliso waxyaabaha kaa jeedinaya. Dejiso yoolal SMART ah. Yoolalkaagu ha noqdaan kuwo gaar, qaar la cabbiri karo, la gaadhi karo, qaar macno leh, qaar leh wakhti lagu gaadhi karo. U kala qaybi yoolalkaaga qaybo yaryar. Sidan waxa ay ka dhigaysaa yoolalkaaga kuwo la gaadhi karo oo la maarayn karo oo aad si fudud u gaadhi karto. Qoro yoolalkaaga. Inaad qorato waxay kaa caawin doontaa inaad diiradda saarto yoolalkaaga. Qodobka saddexaad: samee habdhaqanno joogto ah. Habdhaqannada joogtada ah ayaa kaa caawinaya inaad horumariso isxakamayntaada oo aad xoojiso. Marka aad leedahay habdhaqanno wanaagsan, uma baahnid inaad si adag uga fikirto si aad u samayso waxyaabaha saxda ah. Ka bilow wax yar. Ha isku dayin inaad hal mar beddesho wax walba. Ka bilow hal habdhaqan oo yar, kadibna si tartiib tartiib ah u kordhi habdhaqannada wanaagsan ee aad doonayso inaad kasbato. Noqo mid habdhaqannadiisa joogteeya. Xitaa habdhaqannadu marka ay kugu adkaadaan, waa inaad isku daydaa inaad joogtayso. Samayso deegaanno ku habboon. Iska hubi in deegaankaagu uu taageerayo habdhaqannadaada cusub ee aad doonayso in aad caado ka dhigato. Qodobkeenna afaraad: u maaree wakhtigaaga si wanaagsan. Maaraynta wakhtigaaga oo liidataa waxay kuu horseedaysaa isxakamayn liidata. Markaad si fiican u maarayso wakhtigaaga, waxaad yeelan doontaa wakhti badan oo aad ku maarayso ama aad ku qabsato waxyaabaha muhiimka kuu ah oo aad iska ilaaliso waxyaabaha kaa jeedinaya arrimahaaga adduunka ee loo baahan yahay inaad diiradda saarto. Samayso jadwal oo isticmaal ablikeeshinada lagu qorsheeyo wakhtiga. Howlahaaga mudnaan kala sii oo diiradda saar howlahaaga ugu muhiimsan marka hore. Ka fogow waxyaabaha kaa jeedinaya howlahaaga. Iska demi ogeysiisyada telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga marka aad shaqaynayso. Qodobkeenna shanaad: isdaryeelka. Daryeelka naftaada ayaa muhiim u ah isxakamayntaada. Markaad jidh ahaan iyo maskax ahaanba caafimaad qabto, waa ay kuu fududdahay inaad xakamayso naftaada. U seexo si fiican. Seexo 7 saacadood ilaa 8 saacadood habeen kasta. Cun cunto caafimaad leh. Cun cunto isku dheeli tiran oo ay ku jiraan midho, khudaar iyo borotiin. Samee jimicsi joogto ah. Jimicsigu wuxuu wanaajinayaa niyaddaada, wuxuuna kaa yaraynayaa diiqadda. Gunta iyo gebagabada, xakamaynta naftu waa xirfad la baran karo. Adiga oo raacaya hababkan fudud, waxaad horumarin kartaa isxakamayntaada oo waxaad gaadhi kartaa yoolalkaaga. Xasuusnow, isxakamayntu waxay u baahan tahay wakhti iyo dadaal, laakiin way u qalantaa in wakhti iyo dadaal la geliyo. Farriintayda kama dambaysta ah waxa ay tahay: ha ka quusan haddii aad ku dhibtoonayso isxakamaynta naftaada. Sii wad dadaalkaaga oo waad gaadhi doontaa horumar la taaban kara eh.